Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayna raajicuun. Waxaan halkaan uga tacsiyeynaynaa walaasheen isageedii ilmahooda, ilmaheeda aabaheed uu ku dhintay waddanka Ingiriiska, khaasatan London. Waa Hodan Online. Allah u naxariista ayaan leenahay. Geeridu waa xaq. Tacsi iyo tiiraanyo ayaan la qaybsanaynaa biidni illahi kariim, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan leenahay mar kale, Allah u naxariisto ilmahaaga aabbahood, sabar iyo iimaan Allah kaa siiyo. Anigoo ku hadlayo walaalaha nagu xiran dhammaantood magacooda ku hadlayno, waxaan u tacsiyeynaynaa walaasheen, sabar iyo iimaan Allah ka siiya aan leenahay. Ilaahayne kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, jannato fardows Allah geeya ayaan leenahay. Geeridu waa xaq, laakiin waa la kala horeeyaa, haddana qof walba maalin ayay dhimanaysaa. Waxaan leenahay xanuunka iyo tiiraanyadaba waa kula qaadanaynaa walaasheen Hodan. Waxaan ku leenahay sabr iyo iimaan Allah kaa siiyo, sabr iyo iimaan Allah kaa siiyo. Mar walba waxaan leenahay caruurtuu dhalay, eheladii uu ka tegay, walaalihiis, kulli familkiisii, sabr iyo iimaan dhammaantood Allah ka siiyo. Allah u naxariisto. Mar walba walaalkeen hadduu dhinto, waxa waaye mar walba inaan u duceyno. Geerida waxay leedahay duco, waan u duceyneynaa, waana la qaybsanaynaa walaasheen murugta iyo xanuunka ay dareemayso. Qof waad dareemi kartiin geeri gashay, mar walba xanuun khaasatan ah ayuu hayaa oo booski uu ka baxay waa cidlo, waan dareemaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay igi jeclaaday, Ilaahigii jeclaaday oo shalay abuuray ayaa maantana jeclaaday. Waxaan leenahay sabri iimaan Allah kaa siiya walaasheen mar walba. Hodaney, Hodan waa qof aada u wanaagsan, shaygeedana sidoo kaleeto u ahaay. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah biidni illahi kariim inuu Ilaahay u naxariisto biidni illahi kariim, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Idigana bulshada nagu xiran amba daawa doonto videogan, waxaan leenahay u duceeya biidni illahi kariim, Ilaah u naxariisto inta dhimatay dhammaantood, Allah u naxariisato. Waxaa waaye kulli maalin walba qof ayaa dhimato, kumanaan ayaa dhinto, malyamaad ayaa dhinto. Haddana qofku qofkii ka taqaano markii loosoo sheego waa uga sii xanuun badanta, amba qofku qofkii ugu dhowdahay, amba famil ay la tahay, amba nolol ay la wadaagtay, waa ka xanuun badan tahay. Marka waxaan leeyahay hadduu codkana gaaban yahay, raalli ka ahaada bulshada nagu xiran. Murugtaas ayaan walaashin inaan la qaybsano usoo galay. Baryahan mashquulkii kale ayaa iska badnaay, safar ayaan ku aaday waddanka Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay walaashay safar iyo iimaan Allah ka siiyo. Mar walbaba sidaa hore iinga codsanay, u duceeya Hodan Online shaygeeda inuu sabri iimaan Allah ka siiyo dalka Ingiriiska ku dhintay. Sabr iyo iimaan Allah ka siiya ayaan leenahay walaashan. Waxaan leenahay mar walba sidaad ummadda wax ugu soo gudbi jirta ayaa anigana maanta kugu soo gudbinaynaa tacsiyadaas, ducada, murugta ku haysato ayaan kula qaybsanaynaa. Caruurta uu ka tegayna waxaan leenahay abti sabr iyo iimaan aabba Allaha kaa siiyo, dhammaanteen sabr iyo iimaan Allah naga siiyo.
Marka ummadda Soomaaliyeed ayuu ka dhintay, khaasatan qoyskaas oo reerkaas oo ka baxay. Sabar iyo imaan Allah ka siiyo. Mar walbaba, saacad walbaba, daqiiqad walbaba, waqti walba oo la taagan yahay, waxaan leenahay abti, murugta waa in la qaybsanaynaa dhammaantiin. Soo barbaara insha Allah biidni illahi alkariim. Kuwa waalidiintooda anfacana Ilaahay inga dhigo, idinkana hadduu Ilaah yiraahdo, iyo ummadda Soomaaliyeed oo islaamkaaba insha Allah biidni illahi alkariim. Maanta waa maalin haween, waqtigay doonta ha ahaato oo daawo doontid videogan, waxaan kaa codsanaynaa inaad ducadaas adigana qaybtaada ka qaadatid. Wiil iyo gabar Soomaaliyeed, hooyo iyo aabbo Soomaaliyeed, ayeeyo iyo abkow Soomaaliyeedba haddaad tahay, insha Allah biidni illahi kariim, la qaado awoowe sida doontiin. Marka insha Allah biidni illahi kariim, asxaabta qaaligaa, mar walba waxaan leenahay ducooyinka labada qofood oo walaalkaa ama kumanaanka qofood oo walaalkaa aa u duceysiin. Qofka mar walba dhintaa waxaa laga yaabaa inuu qofkaas Ilaahay meel kheyr qabta ku geeyo. U duceeya, dhammaanteena isku wada duceyna insha Allah biidni illahi kariim. Waxaan leenahay maanta waa maalin tacsiyeed, waa habeen tacsiyeed, waa duhur tacsiyeed, waa maalin aan u wada duceynayno walaasheen. Allah u naxariisto seygeyda ayaan leenahay. Sabri imaan Allah kaa siiyo walaal macaan. Qoyska oo ka baxayna dhammaantood sabri imaan Allah ka siiya mar walba. Iyo daqiiqad walbaba sidaan hore ugu sheegnay, waa in duceynaynaa insha Allah biidni illahi kariim inay adigana mas-uuliyadda waa in duceynaynaa insha Allah biidni illahi kariim mar walbaba iyo saacad walbaba insha Allah biidni illahi kariim. Ilaahayna maaragtay anagana gadaashiisa adduunyada waxaa waaye naguma fidneeyo. Dhammaanteenna dambigeena Allah dhaafo, waalidiinteenna Allah u naxariisto. Maxaa yeelay kulligeen geerida maalin ayaa nagu imaan doontaa insha Allah biidni illahi kariim hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leenahay qof walbow intiisa geerida ku imaanin ka hor sameey wax wanaagsan insha Allah biidni illahi kariim hadduu Ilaah yidhaahdo. Oo qof walba waxaa ku wanaagsan inuu ku fikiro meel aan laga duqoobeyn oon laga dhimanin inay naga dambeyso insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leenahay walaalaha qaaligaa nagu xiran, mar kale naga codsanaynaa, waa codsi walaasheen Hodan Online ha loo duceeyo sheygeeda, sabri imaa inuu ka siiyo, asigana kitaabkiisa midigta ka siiyo insha Allah biidni illahi kariim. Maanta waa maalin murugo leh, naxdin leh. Marka insha Allah waxaan leenahay wixii aan hilmaamnay waa hilmaamnay, wixii aan saxnayna waa saxnay. Bil aadan aan nahnay, wax walbaa naga dhici karo insha Allah biidni illahi kariim. Waxaan leenahay intuu videogan meeshaas ayaan ku ekeysiinaynaa tacsiyada, u duceeyay insha Allah biidni illahi kariim. Sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.